Geeridu waa xaqee, way kala xanuun kulushahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa xaaskiisii Mawaahib iyo carruurtii yararayd ee uu ka tegey in Ilaahay badal khayr qaba siiyo. Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt wa inamaa tuwafawna ujuurahum faman suxsixa cani naar wadkhula janna. Ilaahay ha u naxariista Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye, abwaan, suxuf, macallin, nin runtii dhallinyaro ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu godka u nuuro oo janneeyo. Cabdishakuur runtii kamaanaamananiyo intii uu soo noqdayba uu bixi lahaa Ilaahay, laakiin xagan kale u saaray, waa qadar. Mawaahib baan ka tacsiyadeynaya xaaskiisii ahayd runtii iyo carruurtii uu ka tegey. Aabbuu ahaa, carruur yar ka tegey, nin dhallinyaro ah. Geeridu waa xaqee, way kala xanuun kulushahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa xaaskiisii Mawaahib iyo carruurtii yararayd ee uu ka tegey in Ilaahay badal khayr qaba siiyo, uu u bedel khayr qabo ugu bedelo. Waxaan ka tacsidaynayaa aabbihii Axmed Cabdi Caateeye iyo walaaladii iyo dhammaan ardaydii uu wax u soo dhigay oo macallinka u ahaa, iyo intii taqaanay runtii ee sugaan wadaagta la ahayd iyo intii asxaabta la ahayd. Axmed Cabdi Caateeye waxaa nin dhallinyaro isagoo ah haddana wax dadka ku yar lahaa. Wuxuu ahaa nin wixii xun ku kulul, wuxuu ahaa nin caroog u ah runtii cadaaladda oo waxyaabaha dulmiyada aada u diida. Intii runtii aanu isku lugta noqonnay ama aanu sheeko wadaagta noqonnay runtii oo inihii ugu dambeeyey ahaa, waxaan ka bartay inuu ahaa nin sifooyinkii dadka wanaagsanaa lahaa ee aan dadka gariiriga iyo inuu shakhsiyan qofku gooni u noolaado aan lahayn, suugaantiisa ku cabira, mowqifkiisa ku cabira. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa nin aada u hal adag, dadkii ugu hadalka adka. Isaga iyo Siciid Maxamuud Gaheyr baan runtii ka xasuustaa, oo dadka dhallinyaradeena imika ku jira ee aadka u mowqifka adkaa ee aad ku kari jirin waxyaabaha xun, xitaa haddii laga maslaxo. Ilaahay godka ha u nuuro. Ilaahay sakaraadkii wuu dhaafiyey, aad buu u xanuunsaday, dembi dhaaf haga dhigo xanuunkii ku dhacay. Su-aasha qabrigana Ilaahay ha u fudaydiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ardaydii iyo ubadkiisii iyo qoyskiisiina Ilaahay cawal khayr qaba ha ugu bedelo, samriya iyo ha ka siiyo. Bahda warbaahinta runtii sugaanta aanay kala fogeyn iyo macallimiintaba iyagana waan ka tacsiidanaya. Cabdishakuur bahwadaag la ahaa, waayo abwaanada iyo macallimiinta iyo saxaafadda way isku dhowdahay runtii. Iyagana waan ka tacsiidanaya dhammaan bahda saxaafadda iyo warbaahintaba. Ilaahay godka Cabdishakuur ha u nuuro. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.